Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa weerar afka ku qaaday beesha Abgaal, isagoo sidoo kaleto duray fanaaniinta beeshan. Waxa uu tilmaamay Dayax Dalnuurshe inaysan jirin fanaan u dhigma isaga oo ay kusoo dhisayaan fanaaniin cabtooye ah oo uu ku tilmaamay in ay nolosha ka dhaceen. Dayax Dalnuurshe oo ka jawaabayay aragtida laga bixiyey muuqaal uu dhigay bartiisa TikTok oo ay saarneyd heesta Dameer Gaarigu Waa Faras ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay ka dhigaan sida wiilkooda ee cabtooyga ah, ayaa uu yidhi, kaas uu kala jeedo fanaanka Qadar Keyow oo muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaal laga soo qarxiyey. Dayax ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu dagaal la galay fanaaniintaasi iyo sidoo kaleeto taageerayaashooda, isagoo aad uga xumaaday bandhig faneedkii weynaa ee ka dhacay hotelka Elite ee dhaca xeebta Liido. Dayax ayaa waxaa la sheegayaa in 15-ka bishan Abriil uu Muqdisho ku dhigan doono bandhig faneed kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan fanaaniin aad u weyn. Dadka qaarkood ayaa Dayax Dalnuurshe ku eedeynaya in hooyadiisa uu aflagaadeynayo, islamarkaana dadka abtiyaalka u ah ee beeshaasi kasoo jeeda waa Abgaal laga doonayo inuu xushmeeyo. Dagaalka u dhexeeya fanaankaasi lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka Marwaan Yare ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii uu fanaan Marwaan Yare magaalada Muqdisho keenay gabadha lagu magacaabo Habboon Nuura, taasoo ugu dambeys keentay in dalka laga celiyo. Dhinaca kale, dagaalkoodu kuma koobnay arrimahaas oo keliya, balse waxaa jira dagaal hoose oo u dhexeeyey labadooda oo ku aadan in Marwaan Yare uu qaaday hees dood adag ka dhalatay xilligaasi oo lagu magacaabo Jawi Caashaq, taas oo abwaanka iskale heestaasi uu Marwaan u dhiibay, balse ay isku dagaaleen ninkan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax ayaa heestaasi markiisii hore loo dhiibay oo la siiyey, balse waxa uu ka bedelay magaca heesta. Abwaanka ayaana ka biyo diiday arrimahaasi, waxa uuna heesta ugu dhiibay Marwaan Yare inuu dib usoo qaado, islamarkaana magaca isaga uu rabo uu ku qaado. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo waday doodado ku aadan iyo kommentiyo u bixiyey fanaankan Dayax Dalnuurshe. Dadka qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in Dayax Dalnuurshe laga fiicnaa in sidaas uu u dhaqmo uu aflagaadeeyo beesha Abgaal ee kasoo jeeda hooyadiisa, islamarkaana abtiga u ah, loona baahnaa inuu xushmeeyo. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in laga yaabo in sumcad xumo xooggan ay ka raacdo fanaankan Dayax Dalnuurshe. Dhinaca kale, arrimahan waxaa ka hadlay fanaanada lagu magacaabo Farxiya Kabayare, iyadoo sheegtay ama ku digatay Dayax Dalnuurshe. Waxa ay tilmaamtay in Dayax uu doonayo Qadar Keyow, waxa ayna ku tilmaamtay erayo aan afka soo qaban karin oo gabadhaasi ay u miistay. Dagaalka waxaa qayb ka ah fanaaniin badan oo Abgaal ah oo uu ugu horeeya Ismaaciil Aarka. Inkastoo Qadar Keyow uusan bannaanka imaan oo inta badan waxyaabahan ka hadlin, balse waxaa la tilmaamayaa in uu la dhaacsan yahay Marwaan Yare. Ismaaciil Aarka oo muuqaal laga soo duubay ayaa u hanjabay isagoo si sarbeeb ah u aflagaadiyay Dayax. Dayax ayaa inta badan waxa uu isku tilmaamaa boqorka caasimadda, isagoo eedeymo culus soo jeediyey in uu arrimo qabiil ku kacay. Dayax hadda waxaa gadaal ka taagan dumaashiyaalkii ama seediyaashiis oo kasoo jeeda beesha Habargidir, kuwaas oo gadaal ka taagan islamarkaana inta badan la dagaalama beesha Abgaal.
Sanadkaa dhalatay?
1999.
Xasbuna Allahu
Taasi maa dhacday.
Ya.
Wallahi sida caadiga 1999-kii dhashay. Waa ogaha qofkan hadda idhaahdo xilligaasaan dhashay, la yaabay la noqonaya.
Macquul bay kula tahay arrintaa ka hadlaysa? Adiga xitaa Macquul ma kula tahay markaa ka hadlaysa?
Wallahi. Wallahi naftirkeyga inuu la yaabay la tahay wallahi.
Inaad 21 sano Bas 22 sano ay noqonaysaa, soo ma?
Sanadkii 23aad bilow ay ahaatay wallahi.
Ismaaciil Aarka sanadkii 23aad baa hadda bilow ah.
Aaba bilow.
See macquul ku tahay?
Waayo 99.
Sidee macquul ku tahay? Anigana ifahansiiye, bal dadkan fahansiiye.
Dayaxow. Inta ka horna waa ku sheegay. Horta heestii ugu horreysa markaan qaadaya inaan bilaa gar ahay waa ogeed maho.
Waa ogaa inaa aada u yaray.
Ilaahay amarkiisa heesta erayadeeda ku jirtaba inaan gar lahayn.
Si fiican, ha, may kama waa runtaa.
Waa kuu sheegay.
Hay. Laakiin wax na geli kara na fahansiiya.
Hadda dhow xilli maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag lagaga qaadi jira, waa kuu sheegay maho.
haddaad doonto
10-kii dollar soo celiya hadda kora laga qaaday.
Hadda dhow eed markay heesta kadeed iyo soo baxay.
2017-ka ahayd, 2017-ka ma May, 2017-ka.
18-kii. 18-ka wallah. Yaaqshiidan deganay markaan leeda iyo meelaha soo eego hoteelada gudahooda ayagoo kashta anagoo ciyaal Yaaqshiid oo tiima dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro hooyaa. Meesha haddaan tago hees qaleyl hashidaan ninkaas marka dadiisu waa weyntaa lama dhihi karo.
Oo marka 2018-ka dhamaadkaas
18-ka dhammaadkeeda anaa bilaabay fanka dhanay.
See u baxda marka adigoo intaa saa haddaaba u yartaa xilli wax badan waayo airportkan lagama ogola laga duulo cunug yar inuu ka duulo.
Erayada iigu xasuusta badan ee markaan Somaliland tegay la yidhi waxaa ka mid ah, wallah, ragga hadalladoodii wax ku ool ii ahaayeen aan xasuusto.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah inaad dadka nooga duwanaato oon garabku siino waxaa nagu dhalinaya da'da aad la eg tahay iyo sidaad go-aanka usoo qaadatay meel waqtigii kugu horreeyay aad timid adoo weliba fandoona anaaba iloobi la.
Cajiib. Hadda marka
Somaliland marka Hargeysa markaan tegayay garaad sheegay xad xataa iguma oolin aniga.
Soomaali.
Hawla.
Hadda marka waxaan diiwaan
Hadda marka 99-aan dhashay.
Hay.
Haddaa ka xanaaqdin aniga naftirkeyga waa ka xanaaqsanaya inaan 99
Ma laftirkeyga aniga mataqaana hadda faar laygu soo qabto maalin marka anigii saaxiibkii Qamar Sugaane aan muranay jiray kaas oo
Dayaxow. Maadaama dadka aan kaaga duwanahay oo si gaara dee aan walaal u nahay oo saaxiibkayga khaaska aad tahay oo maanta fanka Dadka iga duwan May horta laakiin waxba soo wadayso.
May wala dacada. Ani adaan kaaga warramaa. Waa ogaa waxaa soo wadaa ogeeye hore u soco.
Maadaama aan dadka kaaga duwanahay waraysigaagana inaan dadka uga sii duwanaadaan rabaa, hal su-aal aniga naftigeyga ma ku weydiin karaa?
Free.
Ya ogasha.
Ha.
Weligaa inta waraysi bixisay da'daada ma sheegtay?
May de ani da'deedu waa yarta, fiiri, dhegeyso.
Ma sheegtay horta?
Aniga 1996-dii horta dhashay. Haddii 99-ka aad dhalato waxaan kaa weynahay 3 sano camal mase 4 sano. Maxaa kuu soo maya 3 sana weliba kaa weynahay. Ee aan kuu sheego, aniga baasabor aniga aan leeyahay waxaa jira lagu qoray 1990-kii, waxayna ahayd sidoo kale 2015-kii.
Anigaba 97-dii ayuu qoray.
Aniga waxaa u socday Jabuuti, safar aan ku aadaya jiray, mogtahay. Marka Jabuuti markii safarkii aan aadaya waxaa lagu yidhi aad baa u yar tahay, airportna kama duuli kartid, waxaa qasab kuga ah sanadka aad dhalatay.
1999.
Xasbuna Allahu
Taasi maa dhacday.
Ya.
Wallah sida caadiga 1999-kii dhashay. Waa ogaha qofkan hadda idhaahdo xilligaasaan dhashay la yaabay la noqonaya.
Macquul bay kula tahay arrintaa ka hadlaysa adiga xitaa?
Wallahi.
Macquul ma kula tahay markaa ka hadlaysa?
Wallahi naftirkeyga inay la yaab ila tahay wallahi.
Inaad 21 sano Bas 22 sano ay noqonaysaa soo ma?
Sanadkii 23aad bilow ay ahaatay wallahi.
Ismaaciil Aarka sanadkii 23aad baa hadda bilow ah.
Aaba bilow.
See macquul ku tahay?
Waayo 99.
Siday macquul ku tahay? Anigana ifahansiiye, bal dadkan fahansiiye.
Dayaxow. Inta ka horna waa ku sheegay. Horta heestii ugu horreysa markaan qaadaya inaan bilaa gar ahay waa ogeed mahu.
Waa ogaa inaa aada u yaray.
Ilaahay amarkiisa heesta erayadeeda ku jirtaba inaan gar lahayn.
Si fiican, ha, may kama waa runtaa.
Waa kuu sheegay.
Hay. Laakiin wax na geli kara na fahansiiya.
Hadda dhow xilli maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag lagaga qaadi jira waa ku sheeg mahu 10-kii dollar soo celiya hadda kora laga qaaday deeqaa geli hadda dhow eed markay heesta kadeed iyo soo baxay.
Haddaad doonto 2017-ka ahayd, 2017-ka ma May, 2017-ka.
18-kii. 18-ka wallah. Yaaqshiidan deganay markaan leeda iyo meelaha soo eego hoteelada gudahooda ayagoo kashta anagoo ciyaal Yaaqshiid oo tiima dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro hooyaa. Meesha haddaan tago hees qaleyl hashidaan ninkaas marka dadiisu waa weyntaa lama dhihi karo.
Oo marka 2018-ka dhamaadkaas
18-ka dhammaadkeeda anaa bilaabay fanka dhanay.
See u baxda marka adigoo intaa saa haddaaba u yartaa xilli wax badan waayo airportkan lagama ogola laga duulo cunug yar inuu ka duulo.
Erayada iigu xasuusta badan ee markaan Somaliland tegay la yidhi waxaa ka mid ah, wallah, ragga hadalladoodii wax ku ool ii ahaayeen aan xasuusto.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah inaad dadka nooga duwanaato oon garabku siino waxaa nagu dhalinaya da'da aad la eg tahay iyo sidaad go-aanka usoo qaadatay meel waqtigii kugu horreeyay aad timid adoo weliba fandoona.